Amiin, maxaa tiri?
Annagu gaadhiga game baan ku barannay.
Haye, markii horeysa?
Markii horreysa annagu game baan ku barannay, game baan ku xiftinay. Laba mobile screen touch oo noocan ayar taabada ah baa nagaga kala jabay.
Iyo kaga dhamaaday.
Dad aan iyagii oon baranin bilaa liisan iska soo gelaya magaalada. Liisanka waa inuu nin gaaloo cadi ku siiyaa.
Gebigiisaba.
Gebigiisaba ama ha kugu siiyo, maxaan dhahaayey, ilan bahalkani meel baa record garaysa, ma ogtahay? Game kastood ciyaarayso waa lagu ogyahay xataa.
Haye, meeshaad maraysa waa lagu arkaa.
Haa.
Haye, khalad baa ku jirtaa, ayaga saxdii baa tahay, soco weeyaan.
Haa, dadka.
Halkaas liisan ka qaadanaysaa.
Eega maalin dhaweyta nin taraafiga wuxuu igu yidhi, "Niyow, waad na yar tahay." Profession is the drive na waa tahay buu moogta.
Marka waa say isku keentay arrintaa buu ku yidhi.
Arbaan kuuri iyo adiga laftaada iyo education in the your xaggaaga hoose. Adiga laftaada waxbaad baratay baan kuuri, iskaba koofiyad cadi.
Waa garta.
Markaa wuxuu ku gartay baad garanaysaa. Laba gaadhi oo midiina tare yahay baa isoo hor socday. Gaadhiga kaa dambeeya seeda ugu sheegaysaa inuu kaa dambe foolla yahay?
Kaa dambe mise ka hore?
Aa. Ka dambe waa inaad fareejooyinka ugu sheegto meesha laba gaadhi baysa soo dabardaysa, aa yar soco ka dambow. Oo waa inaad tiraahdo.
Waxaan maqlay sheeko igu soo gaadhay, Aaminow. Waxaan ku weydiiyey, nin baa waxaa la yidhi intuu ku yimaado buu yidhi, la yidhi AC-gaaga cishub. Marka see ahayd arrintaas?
Ninaan saaxiibanahay oo aad suuqaalinahay oo baalku uu ku soo galay yar sida jarata uu dheyda oo kale.
Haye, nin maxaa la jiray uu dhir ku soo galay.
Yaa maalin dhaweyta intuu soo ag istaagay ba wuxuu ku leeyahay, ninka magaciisa ma sheegnaa weriga?
May, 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 sheegi mayno, sheegi mayno.
No problem. Mayo, anu sidaa Haa, maya, macnihii anigu waan sheegaa wax walba haddaad u baahan tahay.
Protocolka ilaalina. May, adiga ahaa waxaan ku sheegay inaad
Marka wiilku la yaab ma lahayn. Hilibkan baktiga un baaba ayaa maanka ka qaaday isaga laftiisa. Wax ka fahma badnaa bay hooyadii tiri.
Waxaa kaloo sheeko ku maqlay, Aminow. Waxaan sheeko kale ku maqlay. Wuxuu yidhi, la yidhi, Amiin waa la cayili lahaaye. Dee hilib saxaba ma arag buu yidhi.
It is surely ma kitaab baad ka eegtay? Saa waan idhi. Wardanaga raaq. Hon male baalku. Hilibka eedhe. First time markii iigu horreyseen hotel saa aan hilib geelkaan idhi. Yaa waxaan arkay hilibkii oo naf yar baaqi ku tahay dee. Neefka ileen isagoo girgiriiraya una sasay oo naftii kala yaacday, naftii hal mar bixi lahayd ay taniyo cidhbaha ku kala oroday saas. Adigayga haddii lagaa cadheeyo kolkaad xiskaagu jooga isku mid matid.
Sidaa weeye.
Yaa haddii lagaa cadheeyo dhiiggaagii meeluu tegayey iyo meeluu feedhkaagaga dhacay midna garanaysa.
Sidaa weeye.
Neefkan macaankii baa ka tegayey dee marka budhun lagu bilaabo un faas. Anigu haddaba nin aqoon badan baan ahay. Iyadan cidna ii sheegin yaan hilibka ka gartay anigu. Markiiba waa naxal ninaa ila mid ah. Ninkan isqaali darrada aanu bixiyey caata la yidhahdee, isagu kulley waa biyaansi, waa 35 kiilaan u malan.
Haye, adiguna?
Anu waa 45 macalkabo.
Macalka marka lagu darayo jaakadaada.
Iyo moobeelka aan watiyo hawlahaasoo dhan. 45 bilaa welwel baa la yidhahdaa.
Marka waxaad dheerta halkaasi 10.
10 baan dheerahay. Isagu hal maalin buu qaldamo, isagoo dhiig loo shubaan arkay. Anu anaa shuba dhiig bixiyaa.
Gebigaygaba.
Saa aan ahay baa.
Qaybiyo guud.
Qaybiyo guuda. Yaan ahay.
Waan garan.
Isaga maalin baan dhakhtarka geynay, waxaa la yidhi kan dhaacaan maalinkii loo baahdo un la kaaliya la igu yidhi. Arrintan waan qoslay.
Dhanka hilibka dib noogu celi.
Yaa dhankii hilibka aan ku noqonne. Hilibka waxa haddaba annaga iyo aniga iyo ninkaas aan iminka hilibka usoo xusuusta waxaana dhuubay. Wax kale ma ahayn. Hilib baktiga intaan ku cayili lahaa dee anaa iska qodhob qodhoblayay dhaantadii.
Gebigiisaba.
Haa. Xataa adhiga waxaan ka shakisnahay in laga soo tuuro un meel oo hawada lagaga saara aragga. Marka xaaladdaas dhammaan habar dugaag oo dhan baaq bay soo jeedisay.
Maxay tiri?
Xalay libaax Jim Jim Un la yidhaahdo yaa hadlayay laftiisa.
Malaagigii waqooyi baa isku magaca.
Kaama ka dayna uu dhibid lagu xidhaa. Jim Jim Un maaha. Bakharkan kooma waday baa la yidhahdaa. Libaaxaas ayaa hadlay, haddii nalaga siin waayey buu yidhi caddaymo dhab ah. Yaa tacadiyada naloo geysta annaga nafta nagu jirto. Haddii tallaabo nalooga qaadi waayo annaguna waxaanu qaadaynaa buu yidhi tallaabo sharciga ka baxsan.
Gebigeedaba.
Libaaxaasina weligii been ma sheegin baa la yidhi. Waa libaax.
Gebigiisa mar hadduu hadlo waa saas.
Haa. Xalay waxaa la ii sheegay inuu Kaaraamardha fadhiyey.
Haye, soo dhawaadee.
Aa soo dhawaaday. Qayba dacwad caada ka mid oo informationka magaalada keenkeentay. Oo bisadaa usoo dhiibta, bisadaa usoo dhiibta, waa dawacadan soo yar dhawaata. Bisaday u dhiibi, bisaduna aygiiyo bisadu isma Ayga way aamini waayeen.
Haye.
Waa waxa aygu Iska qaylo badan yahay.
Iska qaylo badan yahay. Haye, sir ma laha.
Anigana baan aaminen ay. Waa iska odhan ilaali baa tiraar buu kugu yeedhay dadka.
Maxaa tiri? Geeli magtii telefon.
Marka waan yaaba, waxaan sidhi geelan anigii oo saa u fadhiyo oo laama yar iska kala wadada oo khudrada salad baan cunayay, moogtahay? Iyo unbaa TV-ga shiday.
Haye, saa.
Saaday tu yaratay u taabatay TV-gii.
Maxaa soo baxay?
Uma waxaan arkay neef geeloo labadii lugeeda dambe, labada hore aad gaabisaan. Armaan sidhi, war neefka ogeyn maxadkiibuu ka baxay, maan la gaabinayaa lugay oo intii lagu gooyey halkii kore uu neefkiiba noqday bajaaj teenan maaragtay yar yar dhulka ku dhegay futadii.
Haye. Oo dabada ku shaqeeya.
Oo dabada ku shaqeeya, oo xaggii kana labadii lugooda dhaadheeraa aad moodo inuu yaa uu neefkiiba wuxuu noqday baasha cagafta ayada aqlibaanta aynu bixinay afka dheerayd.
Waaya.
Unbuu noqday kolkii labadii lugood ee dambe la gaabiyey. Marka waxaan sidhi wargeeli haddana ku kaloo bur lagu bilaabayaan arkay.
Haye, bugta.
Wargeeli ma TPLF buu taageeray baan sidhi, waa maxay dhibaatadu? Kolkaa war TPLF iyo waxaan yar daawanaya dhabasiyoon oo godad laga raadinayo baan daawanayo. Wallaahi geelani waxay taageeraan baan waddanka way khaayimeen, waddan bay noqdeen baan is Burkii oo ku socda kolkaan arko awrkii sidan Iyo dubihii.
Haye, burka ku socda markaad aragto. iyo dubaha.
Marka waa Ilaahay mahad horta tacadiyadii haddii xuquuqda dadkaynu ka hadlaynay, haddii tii dadka meel baa la saaraan malayda marka.
Way dhamaatay dee, waa in ayaga xuquuqda
Waxaan ku garanayaa xuquuqda xoolaha. Wallahi anuu haddaan xirayo waagan xoola u kansheela waa kala ahaan lahayd. Meel baa eega tacaddi baa jira, cid odhan kartaaba ma jirta de. Sababtoo ah xoolihii baa la socdaa, dad waanaa laga tegay.
Waa la dhaafine. Waaya.
Oo markaa walaal waa saas weeyaan.